Tale cidna ma weydiisto, talena cid kama qaato. Ani unbaa tali. Naftaada ku dhiirigelisid waxaan waxu maha, naftaada waxay u qalantaa malyan malaayiin inaad ku bixisid, waayo naftaan adaa iskale. 25 fikradooda kala nooc inay maskaxdaada ku jiraan, haddana awoodii aysan jirin. Waxaa laga yaabaa inaa awoodii haysatid, haddana fikradii aada haysan. Marka qofka walaalkaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaa inigu soo noqoto inale seetiin. Xaaladda ka warrama, ma fiicantiin? Ani waa inay fiicanahay, nimco Ilaahay baan ku jiraa. Ininkan waxaa rajeynaya saas isi ka wanaagsan inaad ku jirtaan oo ay ii ladantiin ayaa rajeynaya. Janaalka subscribe-ka saar, like garee, asxaabtaada usii share garee. Waxa kala u duceysaan, maxaan ku rahdaa, in oo Ilaahay oolaada noo barakeeyo, in guryaha Ilaahay noo barakeeyo, in xaasidka Ilaahay naga qabo, inta xumaanta wada Ilaahay inuu naga qabto, in Ilaahay uu soo hadeeyo inta aan hadeyska u baahana, Ilaahay subxaana watacaala inuu soo hadeeyo, annagana gadaashooda inuusan na fidmeynin. Hal isku soo wada duceeyo. Iisoo dhadhawaada asxaabta, xaaladiina ka warama, xaggee wad kala maraysaan sanadkan? Waxaan rabaa inaan nafteeda iniiga sheekeeyo dhaqaalihii iyo halka uu maraayo. Waa ogtihiin brogaraamo dhaqaalahan soo wadi jirnay oo wax meel dhiga ah, hooyo tasho ah soo wada wadi jirnay aniga ininkaba. Dhaqaalihii dad badan oo isoo weydiinaya ayaa jiro. Horta maasha Allah, gabdho badanoo waxaa jiro iyaga naftarkooda tababartay oo tababar qaatay, qaar kale oo hadda iyaga naftarkooda koorsooyin loo furi doono way jiraan. Maasha Allah tabaarakala. Waxaase aad ugu faraxsanaya inay aad usoo bateen gabdhihii dhiirigelinta oo dhaqaalaha. TikTok xataa waxaan ku arkay wallahi gabdho badan oo iyagana saasoo kale dhiirigelin dhaqaalo sameynayaan arkay oo gabdhaha dhiirigelinayo. Maasha Allah, hore u socdaa ina leeyahay. YouTube-ka sidoo kale waa arkaye, aad iyo aad baa inagu hambalyeynaya, waana inagu boogaadinaya gabar walba oo Soomaaliyeed oo u kacaysa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhehaysa gabdha aan wax wada qabsano, gabdha aan wada kacno, gabdha aniga dadka xaasida. Wallaahi wadnahayga waa uu furan yahay, dadka ma dhex galo oo qofkaa waxaa ahay gooni u socodkaan ahay. Qofkii walaaloo iisoo baahdana aniga caawinaad wuu iga helaya haddii markaas aan awoodo, haddii kalena afkayga ammaan buu ka helaya. Muhiimadda marka waxa waaye qalbigaygana waa qalbi caafimaad qaba, alxamdulilah. Ilaah waxaa ugu shukriyaa inaan habeen walba aan ku seexdo anoo cidna aan caloosh waxba ugu haynin, anoo cidna caloosha wallaahi wax xumaana ugu haynin, wax cuqdada ugu haynin, inaan habeen walba seexdo. Gabar walba, gabar walba marka waxaan leeyahay hore u socaan leeyahay, gabdhuhuna ha isdhiirigeliyeen, garbaha halis ka qabto. Faadumina maxay tiri? Garbaha halis joojiye ma dhihino, garbaha iga joojiyeen ay tiri waaga YouTube-ka laga xirta soo maahayn. Marka muhiimadda aan arrinkayga ka leeyahay wax waaye dhaqaalaha ama wax meel dhigashada ama maareynta xoolaha aad haysatay inaad maareysid ama aad fakertid waxay muhiim u tahay noloshaada dambe, waxay muhiim u tahay caruurtaada, waxay muhiim u tahay, maxaan ku irahdaa, hore u socodkaaga muhiim u tahay. Haddii aad noqotid marka hooyo iska nool, iska cunaysa, iska cabaysa, weligaa walwalkaama dhammaanayo, weligaa walbahaarkaama dhammaanayo, hadaf ma yeelanaysid, horumar ma sameynaysid. Qofka bini aadamka marka waxaa loo baahan yahay inuu meel yacni uu kusii jeedaa baa loo baahan yahay. Waxaa jirto mararka qaarkood hooyooyin aan wax badan isku qaban karin, hooyooyin ganacsigii, ilmo korintii xagga, haddana waxaa arkaysaa hooyooyin ilmihii iyo ganacsigii iyo gurigii iyo hawshii iyo wixii dhan isku wada. Waxaa jirta marka waa hooyo walba iyada iyo kartideeda waayo, waa hooyo walba iyada iyo si wax u awoodo, iyo hooyo walbaba iyada iyo jaaniska marka ay haysato. Adi marka haddii jaaniska ay haysatid uu jaaniskaas uu kusoo maraayo inaa waxna aad qabsan kartid, maxaan ku rahdaa, horumarna aad samayn kartid, ilmihii iyo hawshii iyo guriga isku qaban kartid, maxaa kuu diidaa inaad wax qabsatid? Maxaa kuu diidaa inaad hore u socotid? Maxaa kuu diidaa inaad fakartid? Haddii aad guri joog tahay oo ilmo koris aad ku jirtid oo isleedahay ilmihii kori oo qurbe aad joogtidna, xoogga wax la tabcado. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi wax la tabcado waxa ugu wanaagsan ilmo korin, wax la tabcado waxa ugu wanaagsan ilmo lasoo saaro, tarbiyadoodii iyo quruxdoodii iyo wanaagoodii iyo diintoodii lasoo saaro, oo ma aragta beri markay waddada marayaan Allah mubaarak maasha Allah la leeyahay ayaa muhiim ah. Siday u egyihiin ma ahan, midabkooda ma ahan, ma buuran yihiin ma ahan, caato miya ma ahan, waa mentally healthy iyo si inay qabaan, maxaan ku irahdaa, physical health. Cunugu haddii labadaas aad kasoo dhistid, in adaab dhaqaalo kugu filan waaba samaysa, intaasaa dhaqaalo ku ah, dhaqaalo kugu filan waaba samaysaba. Marka hooyada markii la leeyahay marka wax qabso, wax tabaco markii la leeyahay, waa dhiirigelin waayo. Dhiirigelintaas aadna waa u baahantahay, ana waa u baahanahay. Eeg,
Saa adiga hadda aniga aan ugu baahanahay ba adna ugu baahantahay dhiirgelintaas in wax tabca lagu yiraahdo waa xasuusin waaye. Waxaa laga yaabaa inaad xasuusnayn baa laga yaabaa wax inaad haysatid, waxaa laga yaabaa wix meelaa ka qabata aan la-ayd, waxaa laga yaabaa in maaragtay horumar inaad samaysay aad rabtid, haddana horumarkii xagee ka bilaabaa, ma xaggan ka bilaabaa, ma xaggan ka bilaabaa, ma xaggan ka bilaabaa. Waxaa laga yaabaa 25 fikradooda kala nooc inay maskaxdaada ku jiraan, haddana awooddii aysan jirin. Waxaa laga yaabaa inaad awooddii haysatid, haddana fikraddii aada haysan. Marka qofka walaalkaa ah haddii uu fikradii kuu keeno ku yirahda aleeley kanaa ku fiican inaad samaysatid, maya kanaa ku fiican inaad samaysatid, maya wallahi kanaa ku fiican, fikradihii isku keen. Hadda ka horna waa inii sheegay, isku keena, soo aruuriya. Haddaad doontaan shan gabdhood fikrada kasoo qaata, soo aruursada, keen, kan fiir, kan fiir, kan fiir, kan fiir, kee ku baasgareynaya adiga, kee adiga muhiim ku ah, kee adiga ku naasibayo, kee adiga ku gaarsiin kara meesha adiga aa rabtid, kee adiga awoodaa, kee adiga qabsan kartaa, kii adi aleel aa istiraada kanaa qabsan kartaa, dhakab ku dheg. Fikrada mar walba waa la aruursadaa. Waxaa jiro, anigu waa kasoo horjeedaa dadku dhahaya waxaa jiro tale cidna ma weydiisto, talena cid kama qaato, ani unbaa taliyo. No, adi haddaad aniga aan rabo in aan taliyo oo aan talo inaan ku siiyo aan rabo, laasim ina adna taladaada aan qaato. Waayo waxaa la yiri gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Talooyinka haddii laisku keeno, adiga mid aa ii keento, aniga mid aan kuu keeno, gabadhan kale oo walaashana mid ay noo keento, gabar kaloo maqan ee mid noo keento, aan talooyinkii isku darsano, waxaa meesha nooga soo baxay wax muhiima. Mararka qaarkood ilmahaaga guriga kuu joogo, cunug aada talo ka sugteen baa wax mararka qaarkood adiga kugu ciriiri ku gelinayo oo meel aa ka bilowda aa garan weyn ayuu talo ku siinay, hooyo saa iyo saa samee, ama wixii uu sameynayo waa talo. Marka taladu yaraana ma laha, weynaana ma laha, waa xigmad qofka bini aadamka ku jirta waaye. Walaaluhuna waxaa mid adig kaa maqana ani igu jirto. Marka talo ma qaato iyo naag talo kama qaato iyo waa wax waaye, waa dadka waxba aan qabsan. Haddaaba aragto qofku dhahayo ani talo naag kama qaato, naagna ani iima taliso, taladeeda ani taydaa la qaata. Ani marka taada see u qaadan, haddaad ani tayda qaadanaya ani aa iya siisid qurxe, ani taada see u qaadanaya, see u qaadanaya. Marka horaa waxaa loo yiri fikradda adiga kaa maqan walaalkaa bay ku jirtaa. In wax la kala qaato oo wax la kala kororsado waa wax muhiima waaye. Marka wax meel dhigashadana sideed ahaanba aniga waa inii soo koobay, laba maadaama kusoo koobay, waa waxa kusoo galaya iyo waxa kaa baxay. Labadaas haddaa hesha inaad maareysid, maasha Allah tabaaraka Allah, horumaraa yeelanaysaa, socoshaa yeelanaysaa. Programka oo maaragtay wax qabsashada ama jadwalka guriga, insha Allah waxaan rajeynaya inaa aan dib inoogu soo cesho oo inoo soo bilowbo, maadaama aanay naftarkeyga ee dhiirigelin ii tahay, aan naftarkeyga u baahanahay. Waxaa jirto gabdhaha, waxaa jiro gabdho jecel inay guryaha iska bedelaan, guryaha maaragtay daahyada bedelaan, rooga bedelaan, sanad walba kuraasta tuuraan oo bedelaan. No, meesha doonta joog, ama Africa joog, ama Yurub joog, ama Maraykan joog, ama Canada joog, ama Australia joog, meeshaa doontid joog, muhiim ma aha inaad sanad walba wax iska bedeshid. Waxyaalaha qaarkoodna israaf waaye, istusnimo waaye. Dad waxaa arkaysaa kursiga markuu wasqooba tuuraayo, ku dhahaayo kursiga waa wasqoob, waa iska tuuraya. No, kursiga maradaa ka bedeli kartaa, kursiga waa dhaqan kartaa, dahab sidoo kale waa dhaqan kartaa. 25 dah oo lakala bedelo waxba faa'iida ma keenaayo. Wax yar oo unique ah, wax yar oo simple ah, gurigaaga haddaa si yaroo simple ah u sharaxatid, shantii sanaba hal mar aa iska bedeshid ama sideedii sanaba hal mar iska bedeshid, khasaare ma qabtid, khasaare ma qabtid. Haddaad shantii sano hal mar iska bedeshid oo shantaas sano aad u dhigatid, maxaan ku yiraahdaa, wax yar meel, waxaa laga yaabaa bishii haddaad 100 eera meel u dhigatid, shantaas sano gurigaaga inuu kor iyo hoos, maasha Allah tabaaraka Allah, wax wada alaab wada quality leh uu kuu dhigaa laga yaabaa. Ma aha laakiinse mar walbana waa inagala taliyaa, please. Gabar waxaa ku aragtid ha doonanin, waxaa doonataa waxaan aniga ma u baahanahay, waxaan aniga ma rabaa. Sanadkan marka aniga dhaqaalihii sanadkan hawl aad iyo aad u badan ba horta igu soo fikatay. Sanadka hore dhammaadkiisii laga bilaabo ilaa iyo sanadkan hadda aan ku jiro ilaa iyo dhammaadkiisana hawshaas waa igu jirtaa, howl aad u badan, lacag aad u badanaa fangareeyey. Wallaahi Allah mubaarak, maasha Allah tabaaraka Allah, lacag aad iyo aad u badan baa iga baxday. Lacagtaasna ani nafteyda ku baxday, ma aha inaan qof kale ku saaray. Lacagta ugu badan oo iga baxday aniga nafteyda ayaan wax ugu baranayay, ani nafteyda ayaa iga baxday. Welina maxaan ku rahdaa, kama quusan oo waa daba socdaa. Lacag intaa doonta ha noqotana waa kusii bixinayaa. Waxa aan wax u aruursanayay ama waxa aan wax u keydsanayay sanadka 2024-kan waxay ahayd inaan wax ku qabsado. Baleynkii aan rabo inaan wax ku qabsadona waa ii socdaa. Marka Waxa adiga aa qabsanaysa weligaa ha xisaabinin. Naftaada waxaa ku baxaya weligaa buug iyo qal intaa u qaata ha oranin lacagtaana iga baxday waa joojinayaa, intaanaan baxshay waa joojinayaa, intaa no. Qof kale waxaa siinaysa xisaabi, hebel intaanaa siiye, heblaay intaanaa siiye, intaanaa ma aragtay aan deen ku baxshay in yes. Adi laakiin waxaa wax ku baranaysid, teemka aa wax ku baranaysid iyo lacagta aa wax ku baranaysid, intaba yay kula noqonin wax oo mustaxiil yay kula noqon. Waa inay kula noqdaan wax caadi ah oo normal ah oo naftaada u baahan tahay. Weliba aad naftaada ku dhiirigelisid. Waxaan waxu maha naftaada waxay u qalantahay malyan malaayiin inaad ku bixisid. Waayo naftaan adaa iska leh, adaa Ilaahay ku siisa maahan. Waxaa adiga aa rabta inaad samaysatid oo mustaqbal ku ah oo israaf ahayn oo Ilaahay uusan raali kaaga yahay inaad samaysatid, samayso. Cidna ha u joojin, cidna ha u daba fariisan. Marka taas waxay ahayd marka wixii aniga sanadkan ila soo gudboonaaday ama culayska aniga sanadkan soo fulay. Insha Allah waana ka baxaya culayska, weligiis ma ku saarnaanaya. Niyadda inaan dhisto oo moralka aan dhisto oo aan sii socdaa, iraahda Allah maasha Allah, tilaaba hore usii qaaday, horaan usii socday, wax yaraa ii dhiman hora ya maasha Allah tabaaraka Allah. Taas way muhiimadda. Ininkana waxaa inagula talinayaa, gabar walba waxay nafteeda rabto, nafteeda ha ka masuugin, ha ka masuugin. Hana ilaawin inaad budget yeelatid, ha ilaawin inaad wax kala qorshaysan kartid, ha ilaawin inaad meel wax kala dhigan kartid, ha ilaawin in maaragtay adiga wax samaysan kartid. Adiga haddaad wax samaysan, cid kale wax kuma samaynayso. Haddii adiga aada wax noqonina, cid ku rabta ma jirto. Qof walba sanku kaa qabsanaya, wuu kaa tagayaa. Bal adiga qof faqiir oo la jecel yahay arag, qof wixiisa ku ciyaaray oo la jecel yahay arag, ma arkaysid. Qof aan wax haysanin oo laga daba cararay arag. Qofka maanta aragto, haddii laba walaala ay isla dhasheen, adiga faqiir aad tahay, walaalkaa walaasha kalena ay taajiro tahay, iyada gurigeeda maanta in la tagaa, iyadaa maanta dhan la raadina, iyadaa la salaamaa maanta dhan. Dadka lacagta la iyaday u tagayaan, kuwa kale iyaday u tagay. Adi cid kusoo salaamaysa ma jirto, maba lagu yaqaanba adiga. Marka waxaa la yidhi labada walaalaa ninkii wax labaa weyn, taas been ma ahan. Marka gabar walbaba waxaan rajeynayaa inay iyadu ay nafteeda ay ka fikirto, ilmaheeda ay ka fikirto, gurigeeda ay ka fikirto, nolosheeda khaaska ahna oo waxa iyada ay qabsanayso oo nolosheeda runta ay qabsanaysana cid bini aadan aysan u daba fariisan, nafteedana aysan waxba ka xaasidin. Taasaa inagula talin lahaa. Wax meel dhigashadana waa budgetkeena ugu weyn, yacni go-aankeena ugu weyn ama muhiimadeena ugu weyn oo aan ka leenahay wax waaye wax dhigo hooyo. Hooyo, wax meel dhigo saad beri isku furdaamisid oo beri aa isku badbaadisid. Waa walaashin Rumi. Channelkan subscribe ka saar. Inta videogan iyo video kale oo ku qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa inaga tagaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan.